Hadda youtuberyaashaan fiirsanooye oo maxaa ku sheegaa maanta magaca leh, qof walba horta real hoos wuu soo maray. Qofka markaa dabaqa koraysa ujeedaa, qofaan hoos soo marin ma jirto. Ninkaaga maanta hadduu garab haysanin, garab waa u noqonay. Qof walaalkaan maanta hadduu garab haysanin, waa u noqonay, sax. Anigu horta YouTube-ka soo galay xaajigeyga inaan garab siiyo. Wallaahi dad badanaa waxay dhaheen, aan ku dhahay markuu Idris horta asxaabaa la shaqaynaysa, asxaabta markay ka tagtay ee waxay dhaheen Idris Daacad YouTube-ka ma dhaqaajin karo. Akhyaarta waa idin salaam meel walba aad joogtiino, si walba muuqaalka idin soo gaari doona. Halkaad naga daawanaysan waa Duday Media, Duday Media. Galabta ujeedin jawigu macaan badan yahay oo qurux badan yahay. Yemen Ashaamaa joognaa, maadaama oo Yemen Ashaam macaamiil aan noqonay. Marka asxaabta, galabta meeshaanay ugu baxdaa casariyada galabdihii in kale waaye. Jawiga caadi maahan, meesha way kala kacsan tahay, marnaba caadi maahan, ma fahanteen? Marka waxaa ila socda xaajigeyga qaaliga ila socdo, Daacada ila socdo. Waa ujeediin asii gaskii israaceen. Anigana meeshaan iska baashaalooya walaahi. Asxaabta, wallaahi horta sheeka ani heya, sheeko ani heya, sheekadaasoo ku saabsan iskareebka dartiisa. Qofka bini aadamka horta lama xasto. Daacad baryahan in badan wuu ka hadlay iskareebkan dartiisa, in badan baryahan wuu ka hadlay. Asxaaba, iskareebka isaar wuu dhahay, like isii wuu dhahay, mar walbana wuu dhahaa, anina waa dhahaa. Marka asxaabay, Soomaali horta ina isxasida ma aha. Soomaali ayakaa Soomaali isku ah, ayakaa waxaa kuu sheegaa isku jimbsi ah, ayakaa muslimiin isla ah meel kasta ay joogaan. Marka mar kasta inaan garab isiino waayo. Dadka hadda youtuberyaashaan fiirsanooye oo maxaa ku sheegaa maanta magaca leh, qof walba horta real hoos wuu soo maray. Qofka markaa dabaqa koraysa ujeedaa, qofaan hoos soo marin ma jirto. Qof walbo dabaqa hoos wuu kasoo bilaabay, bacdeen kor taga. Hadday business noqoto, hadday guur noqoto, hadday ilmo dhalow noqoto, calashaan ilmo dhalaay noqoto, ay shay waxaa laga soo bilaabaa aas-aas hoosaa laga soo bilaabaa. Qur-aankiina waa aragtay, adoo alifmaalo soo marin albaqra ma gaaraysa. Marka asxaabe, aniga waxaan iga codsanayaa horta please and please iskareeb inaan siisino. Mar kastana waan iga sheegnaa, war video aa fiirsanaysid waxba kaama dhibaysid hadaa share aa dhehid, haddaa walaalkaa u share garaysid aa dhahid fadlan caawi walaashaa, hadaa dhahid markaa dhibayso. Hadda maanta haddaa isku daydid maanta inaa waxaan ku sheegaa qof bini aadan aa xasdi ma xasdi. Wallahi horta ani YouTube-ka shalay markaan soo galaayay ma igu jirin YouTube ka dhex muuqo. Wallahi hamigeyga inuu ahayn maanta YouTube inaa degan aad ka dhex muuqatid ama YouTube soo gal wax soo dhig, hamigeyga ma ahayn. Laakiin waxbaa igu dhaliya, waxbaa hee igu dhaliya. Ninkaaga maanta hadduu garab haysanin, garab waa u noqonay. Qof walaalkaan maanta hadduu garab haysanin, waa u noqonay, sax. Anigu horta YouTube-ka soo galay xaajigeyga inaan garab siiyo. Wallaahi dad badanaa waxay dhaheen, aan ku dhahay markuu Idris horta asxaabaa la shaqaynaysa, asxaabta markay ka tagtay ee waxay dhaheen Idris Daacad YouTube-ka ma dhaqaajin karo. Wallaahi habeenka waxaa dhahay Daacad, horta aniga xaaskaada ahay, wallaahi waxaa aniga aan ku fikiraaya 10 naag inaa maanta aniga dhinacii aan kaa kaafin karaa ku fikiraa, ma fahante? Maanta haddaan hortaada joogaan dhahay Daacad dhib ma arkaysa dhahay, ma fahante? Saas aan YouTube kusoo gala ilaa inaa waxaa jeclaa insha Allah intaa 2da mitir liigelinaya inaan garab siiyo ninkeyga ana, ma fahanteen? Marka asxaabee, qofka Soomaalida haddaa xasidid, xasidnimadan ka hadlaa, haddaa xasidid heer wuu gaara, maasha Allah. Annaga maanta alxamdulilah alshukr, ani ma dhahay YouTube-ka maanta beriisa aga baahan oo alasha ilmahayga maanta u baahan ma dhahay. Alxamdulilah alshukr, waa dhaqan weeyaan, alxamdulilah. Beri sugun teers waa cunay, alxamdulilah alshukrillah, ma fahanteen? Maanta ma dhahay quutu daruurigayga maanta ku tiirsan ma dhahay, daawada ilmahayga ku tiirsan ma dhahay. Laakiin maanta waxaa u ordayay waxay tahay maadaama uu ninkeyga uu bilaabo, xaajigayga uu bilaabo deganey meel cidlaha aaga tagin. Waa fahanteen aan malaynaa. Marka asxaabta, waxaa rabaa meel walba aad joogtiin inta muuqaalkayga soo gaartay Deeqa Degan garab inay siiyaan. Alxamdulilah, waa faraxsannahay, wax naga maqan ma jirto. Wallaahi Soomaali alxamdulilah alshukri waa aaday u ficil badan yihiin. Ani been ma sheegaa, magac Soomaali anaa ka dhashto ku faantamaa, way ficil badan yihiin.
Maanta Soomaali haddaa u calaacashada idhaahda saana ahay, saana ahay, saana ahay, wallaahi dhulku way kaa qaadayaan. Real waa huwa, ma fahantay? Marka anaga Soomaaliya waxaan rabnaa Degan iyo Daacad barnaamijkan oo YouTube-ka ee iskareeb inaan siisiino. Videogan qofkii arko iskareeb, please and please iska sii, ma fahanteen? Maanta aniga tuugsi managa ah, alxamdulilah, alshukru lilah. Baahi nooma hayso YouTube, waa cunaa, waa cabnaa, waa seexanaa, alxamdulilah, alshukru lilah. Inta haysan Ilaahay ha siiyo. Ani maanta inaan soo fadhiista aa ooyo YouTube lacagtiisa u baahana ama YouTube lacagtiisa saan isaan ah ma dhihi kari, laakiin please and please waxaa rabaa maanta waxaan aan bilaabay meel aan san lahayn inaan aaga taginaan jeclahay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, alshukrulilah, intii tabar anaga waa dadaalaynaa insha Allah. Vlog badan waa niisoo duubeynaa, riwaayad badan waa keenaynaa. Never inaan niyo jabaana. Hadda insha Allah sanadka cusub saan nii sheega Daacad xafladeeda lagu dhigoyaa hul 300 qof qaada, jeebkaygan ka qarash gareyn weya. Waa fahanteen oo maleyna. Marka asxaabta, waxaan jecelnahay inuu xaajigayga mar dhow Nairobi ina aad kusoo nasano. Marka dad badanoo waxaa jira noloshaada iyo horumarkaaga ku xun. Wallaahi runta haddaan ii sheegan, maanta Deeqa Degan oo Nairobi aadaysaa daalo, Nairobi inta waa Afrikadan waa way aadaysaa la. Dad badan waxaa jirta ka xun oo ka naxaay. Ha ka naxin walaalkaa heerkaan u gaar maanta Ilaahay subxaana qaadirkaa gaarsiiye, dadaalkiisa ku gaara. Marka ma ahan adi maanta inaa ka naxdid, ma ahan maanta inaa xasadid. Laa yanfac wallahi, xasnimo ma tarayso, alxasad laa yaflax. Marka inta samaha jeclaan waa jeclaa, I love you. Waa idin xiiseeyaa, waa idin jeclahay, farxad igu noolaada, ma fahanteen? Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay Deeqa Degan waa kanaa maanta Yemen Ashaamay ka shidan tahay. Jawiga caadi ma ahan, muuqaalku wuu qurux badan yahay, waa ujeediin isiiyaan ku jirnaa because waa kasoo baxnay meelaha nagu taqaanin, waa kasoo baxnay. Dad badan waxay dhaheen Deeqa Degan aad 40 mitir la ku noqotaa, meelaha kalenta ma aadi, because anigu waa shaqeeyaa, fursad meel haddana maama ahay, maama waa kasii siinay, mashquulkeeda iska badan waa mashquulsana. Maraa guriga ku mashquulshid, maraa ilmahaada ku mashquulshid, waa mashquulkeyga badan, fahanteen? Alxamdulilah, ashkurillah. Marka asxaabta, waxaan idin leenahay farxad ku waara, farxad hee. Biyaha waa ilcabi kartiin. Farxad ku waara. Please and please, waan igu soo celinaya videoga iyo qofkii arko subscribe maa liiga si dhac ku siiyo video, like saar, fadlan share garay, wax kaa dhibayso. Fadlan hee share garay, wax kaa dhibayso. Marka haddana maasha Allah maqribkaa soo dhow, salaada maqribkaa soo dhow. Waa ujeedin xajiga uu iga taga ma joogo, keliga inta iska fadhiyaa. Maqribkaas sii aadeynaa, waa soo tukanayna, waa isku soo noqonaynaa. Vlog badan magaalada waa niisoo duubaynaa insha Allah, Ilaah hadduu ka raali noqdo. Marka asxaabi, waxaan idin leeyahay galabta hanii wacnaato. Marka Deeqa Degan waa ujeedin oo keligeed galabta fadhisa. Daacad waxaan dhahay xataa galabta ma ila fadhiisanaysa asxaabta keligeenga aan waxaan qab u sheegaa. Marka in badan Daacad waa nila hadla, galabta keligee ka shidantaa baasha, ma fahanteen? Keligay ka shidan tahay. Cabitaankana ku haystaa walaahi kal iyo laab waa, because shakalka aad oo jeclahay. Asxaabi, waxaan idin leeyahay